Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen xero maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug.
Shacabka ku nool gobolka Mudug oo sheegay inay cabsi soo food saartay xilli ay sheegeen in xalay ay arkayeen diyaarado dagaal oo jawi hoose ku duulaya.
Ururka caalamiga ah ee suxufiyiinta ee magaciisa loo soo gaabiyo IFJ oo si kulul u cambaareeyay dilka wariye ka tirsan wariyaasha Jubbaland ka howlgeli jiray oo lagu dilay magaalada Kismaayo.
Ciidamada maamulka Jubbaland oo weerar ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Buuhoodle waa Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.
Iiraan oo gantaalo ku garaacday xarumaha keydka Yuhuudda ay ku leedahay hubka.
Trump oo ku goodiyey inuu kordhinayo duqeymaha uu ku wada Iiraan.
Xukuumadda Teheraan oo ku adkeysatay xirnaanshaha marinka Hormus.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo sheegtay in adeegyada baasaboorka Soomaaliga la gaarsiin doono gobolka Xadramood ee dalka Yemen.
Dowladda Kenya oo baadi goobaysa nin ku eedeysan inuu si ula kac ah u gubay dhowaan suuq ku basbeelay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Iskuulka Cayno Cilmi oo u gudbay wareega afaraad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN ay qabanayso jaamacadda Somafilna ay taabagelinayso.
Sacuudiga oo sheegay inuu sare u kici doono qiimaha shidaalka caalamka haddii uu sii xirnaado marinka Hormus.
Iyo Turkiga oo Iiraan kaga digay inay weerarto dalkaasi.
Mar kale duhur wanaagsan dhageystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 10-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Waxaad maqasheen wararkii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen, waxaana halkaan idinkaga aqrinaya Xafse Khaliif Cumar iyo Luul Maxamuud Aadan. Dhanka farsamadana waa Salmaan Aadan Cismaan. Ee kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku horeysiinaya faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradaha dagaalka ah ay ka fuliyeen xero maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug, waxaana shacabka ku nool gobolka Mudug ay sheegayaan in ay cabsi soo food saartay xili ay sheegeen in xalay ay arkayeen diyaarado dagaal oo jawi hoose ku duulaya. Warsoo saareheena maanta Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus ka fuliyey xerada tababarka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu magacaabo Sheekh Maxamed Raage, taasi oo ku taala deegaanka Dumaaye oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka degmada Xarabeege kaga waa dhanka degmada Xaradheere kaga beegan ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka laga helaya dadka deegaanka ayaa sheegay in xilliga duqeynta ay ka socotay xerada ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi ku qaadanaya tababar military. Ilaa ay hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay duqeynta, mana jiro wax wara oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintani ku saabsan. Goobta hadda loo adeegsado xerada tababarka ayaa markii hore ahayd xarun diimeed oo lagu faafiyey diinta Islaamka, taasi oo maamuli jiray caalimkii Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Raage oo ah wadaad caan ka ah deegaanka. Dadka deegaanka ayaa goobtan u yaqiinay Mowlaca Sheekh Maxamed Raage. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay hore u billiqaysteen dhulka iyo dhismayaasha goobta, kadibna ay u bedeleen xarun tababar ay ku diyaariyaan dagaalyahanadooda ee Al-Shabaab. Tani waa markii labaad oo duqeyn laga fuliyey xarunta, iyadoo duqeyn hore ay ka dhacday dabayaaqadii hore ee sanadkii 2023-kii, markaas oo diyaaradaha dagaalka ay burburiyeen maleeshiyaad ku sugnaa halkaasi. Dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa sidoo kale sheegay in ay xalay arkayeen, gaar ahaan deegaanka Jowl iyo tuulooyin ku xiran, diyaarado dagaal oo jawi hoose ku duulaya, islamarkaana dul heehaabaya deegaanka. Ilawareeti ayaa waxay sheegeen in aysan jirin wax weerar oo deegaanadaas ay ka geysteen diyaaradahaasi, hase yeeshee dadka deegaanka ay cabsi soo ku beertay diyaaradaha dagaalka ee xalay dul heehaabaya. Diyaaradaha ayaa la sheegay in ay dulmarayeen dhulka ku dhow saldhigyada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaankaasi ku leeyihiin.
Aad baad umahadsantahay, Xuseen. Markaana haddaan eegno, ururka caalamiga ah ee saxafiyiinta ee magaciisa loo yaqaano International Federation of Journalists ayaa si kulul u cambaareeyey dilka wariye Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abshir Khaliif Shide Oo lagu toogtay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in wariyaha uu 2dii bishii Maarso uu dilay askari boolis ah kadib muran kooban. Ururka National Union of Somali Journalist ayaa sidoo kale sheegay in Abshir uu kasoo laabanayay kulan afur ah oo uu la qaatay saxafiyiin kale kadib markii uu tafatiray barnaamij siyaasadeed. Booliska Jubbaland ayaa sheegay in askarigii falka geystay la xiray, islamarkaana maxkamad la horgeyn doono. IFJ iyo NUSOJ ayaa waxay dalbadeen baaritaan deg deg ah si cadaalad loo helo. Ururka IFJ ayaa sidoo kale sheegay in Abshir uu yahay wariyihii ugu horeeyay ee sanadkan lagu dilo dalka Soomaaliya.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Mar kale Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Ciidamo isugu jira daraawiishta iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ku dhow deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada iskaashanaya ay weerar ku qaadeen goob la sheegay in ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilo kala duwan oo ku sugan gobolka. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo si horedhac uga hadlay howlgalka ayaa waxay sheegeen in bartilmaameedka la beegsaday la gaaray, islamarkaana khasaare xoogsan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab inta uu dagaalka socday. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay tilmaameen in ciidamada daraawiishta iyo nabad sugidda Jubbaland ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga deegaanada Jubbada Hoose ee gobolka. Deegaanka Kudhaa ee hoos yimaada degmada Badhaadhe ayaa hore u noqday goob ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weerar ay maleeshiyaadkaasi hore u qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiista Jubbaland ayaa sababay khasaare kala duwan oo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay.
Iiraan ayaa gantaalo ku garaacday xarumaha kaydka hubka Yuhuudda. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu kordhinayo duqeymaha uu ka wado Iiraan. Xukuumadda Tehraanna waxay ku adkeysatay xirnaanshaha marinka Hormus, sida warkani uu ku faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo galay maalinkiisii 10aad. Weli waxaa soconaya duqeymo isweydaarsanayaan Maraykanka iyo Yuhuudda oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Wararka ugu dambeeya waxay markaa sheegayaan in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu sii kordhayo, sidoo kalena duqeymaha Israa'il iyo Maraykanku ay noqdeen kuwo xoogan saacadihii u dambeeyey, laguna beegsaday xarumo dowladeed, kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala magaalooyinka dalka Iiraan, gaar ahaan magaalo madaxda waddanka Iiraan ee Tehraan. Saacadihii u dambeeyey diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka noocyadooda kala duwan ayaa galay hawada dalka Iiraan, iyagoo duqeeyey magaalooyin badan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Yuhuudda sidoo kale diyaaradahooda ayaa duqeeyey xarumo dowladeed iyo xarumo dadku ay isugu yimaadaan. Tirada dhimashada haddaanu eegno dalka Iiraan waxa ay maraysaa in ka badan 1300 oo ruux. Sidoo kale khasaaraha Yuhuudda gaaray ayaa sii kordhaya, iyadoo dhaawacu kumanaan kun uu yahay, walow tirada dhimashada Yuhuuddu ay ku gaabsatay keliya inay ku dhowdahay 30 ruux. Waxaase la aaminsan yahay in tirada dhimashadu ay intaa ka badan tahay, maadaama ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee Yuhuudda. Xogta ugu dambeysana iyaga unbaa u sheega warbaahinta, balse Iiraan waxaa ka howlgala warbaahinno xor ah oo soo tabinaya dhacdooyinka jira iyo khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha. Hanjabaad ayaa hawada laisu marinayaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo warbaahinta la hadlay saacadii u dambeeyey waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay hor istaagto maraakiibta isticmaalaysa marinka Hormus oo shidaalka caalamka 20% uu maro, in ka badan 20 intii hore uu duqeyn doono Maraykanku Iiraan uuna weerari doono. Iiraan way ka jawaabtay arrintaa, waxaana ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas oo sheegay in go'aanka lagu bilaabay dagaalka Iiraan aysan lahayn, balse dhammaadkiisa iyagu go'aamin doonaan. Sidoo kale saraakiil u hadashay ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in marnaba aan la mari doonin gacanka Hormus, maraakiibtii kusoo xadgudubtaana ololin doonaan, sida uu sheegay sargaal sare oo ka mid ah ciidamada militariga ilaalada kacaanka ee Iiraan. Trump waxa uu sheegay in goordhow dagaalku uu dhammaan doono, isagoo ula jeeday in Iiraan ay isdhiibi doonto, balse saraakiil u hadashay militariga Iiraan waxay sheegeen in aanay dhoweyn in Iiraan dagaalkan ay soo afjarto. Waxay sheegeen weli inay ku jiraan isdifaac iyo inay difaacaan qarannimadooda oo ay sheegeen in lagu soo xadgudbay.
Halka Trump uu ku goodinayo in Iiraan uu weerari doono weeraro ka culus kuwii hore haddii ay beegsato maraakiibta reer galbeedka iyo xulafadooda Bariga Dhexe ee isticmaalaysa gacanka Hormus oo horey loogu dhawaaqay in la xiray. Waxaa la tilmaamay in gacankan haatan ay marayaan maraakiib kooban oo la hubiyey xogtooda, kuwaasi oo ay markaa tilmaameen Iiraan in iyagu ay ogolaasho siiyeen, balse waxaan la ogolayn marnaba xulafada gobolka Bariga Dhexe ee dalalka Khaliijka ganacsigooda iyo sidoo kale dalalka xulafada la ah Maraykanka iyo Yuhuudda. Si walbaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Yuhuudda oo isku dhinaca iyo Iiraan ayaa weli soconaya. Saameyn ayuu ku yeeshay guud ahaan caalamka, sidoo kale gobolka Bariga Dhexe ayuu saameeyey dagaalkan. Waxaa hoosudhac uu ku yimid wax soo saarka gobolka Bariga Dhexe. Dalalkii ka shaqayn jiray wax soo saarka tamarta iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ahaa waa istaageen, maadaama la xiray xarumihii shaqada ay ka socotay, cabsi laga qabo gantaalada Iiraan ay ku weeraraysa awgeed. Iiraan weli waxay duqeynaysaa magaalooyin ku yaala Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga, Urdun iyo dalal kale. Sacuudiga waxay sheegeen in gantaalo dhowra iyo diyaarado drones qalabkooda difaaca uu burburiyey. Imaaraadka sidaasoo kale ayay sheegeen, waxaana la tilmaamay in la beegsanayo xarumo muhiima oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka xulafada la ah Israa'il iyo Maraykanka. Sidoo kale, saacadihii u dambeeyey Iiraan waxay beegsatay maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Maraykanka. Markabka Abraham Lincoln ayaa ka mid ah markabka Iiraan ay sheegeen inay beegsadeen, balse Maraykanku waa uu beeniyey arrintaa. Sidoo kale, Iiraan militarigooda waxay sheegeen inay beegsadeen goobo xarumo keed u ah hubka iyo sidoo kale shidaalka oo ku yaala Xayfa oo ah magaalo ku taala Israa'il. Israa'ilse arrintaa waa ay beeniyeen. Dhankooda waxay Iiraan beeniyeen in la beegsaday xarumihii kaydka hubka, gaar ahaan nuucyada cluster bombiska loo yaqaano iyo gantaalada casriga ah ee balastiga. Waxay sheegeen in gantaalada inta ay haystaan ay u malaynayaan Maraykanku in Iiraan ay haysato inay in ka badan ay u keydsan tahay, oo ay sheegeen inay isaga celin doonaan waxay ugu yeereen cadowga Iiraan oo ay la jeedaan Maraykanka iyo Yuhuudda. Si walbaba haatee, dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa guud ahaan caalamka saameeyey. Soomaaliya iyo dalalka Afrikana waxay ka mid yihiin dalalka sida weyn uu u saameeyey dagaalkan, maadaama aanay lahayn wax soo saar. Inta badan badeecadaha iyo waxyaabaha isticmaalaanna looga soo dhoofiyo dalalka caalamka, marinada ugu muhiimsan ay soo maraanna ay ka mid tahay gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka. Haddii dagaalkan uu sii socdo toddobaadii soo aadan, waxaa la aaminsan yahay in sicirka shidaalku intaan uu qaali ka noqon karo, xilli maalmihii u dambeeyey ay cabasho ahaayeen wadayaasha gawaarida iyo mootobajaajka oo ka cabanayay in qiimaha sicirka shidaalka Muqdisho uu cirka isku shareeray. Haddii dagaalkan uu sii socdana ay markaa sii kordhi karto. Sidoo kale, qutul duruuriga maciishada ayaa sare u kacay, iyadoo ganacsatada la aaminsan yahay in markaa ay isticmaalayaan kana faa'iidaysanayaan duruufta caalamka haysata ama dagaalka jira, iyagoo markaa u adeegsanaya aalad ay dhaqaale kaga sameeyaan. Arrintaasi oo shacabku ay cabasho ka muujiyeen, dowladdana ay ka codsadeen inay jaan goyso qiimaha shidaalka iyo waxyaabaha nolosha muhiimka u ah.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa waxay sheegtay in adeegyada baasaboorka Soomaaliga la gaarsiin doono gobolka Xadramuud ee dalka Yemen. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Cabdixakiin Maxamed Axmed, ayaa jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Yemen kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen. Safiirka oo ka qayb galay afur wadareed ay isugu yimaadeen qaar kamida bulshada ku nool gobolka Xadramood ee dalka Yemen ayaa warbixin ka dhageystay dadka kasoo qayb galay kulanka, waxa ayna ka codsadeen in ay helaan adeegyada ay bixin jirtay safaaradda, ay ugu horeyso baasaboorka Soomaaliya.
Baawuro waa u iibisay, baasaboorradii waa diyaarisay, Ilaahay kuma darnaaday, dadkii waa isu keentay. Hadeerna waxa weye Xadarmuud ma yara, Xadarmuud ma ahan Mukalla keliya. Xadarmuud waa kuu dhiman tahay, waxa kuu dhiman Say-uun, waxa kuu dhiman Shixir, waxa kuu dhiman Shaxeer, degmooyin badan bay leedahay.
Ambasadoor Cabdixakiin Maxamed Axmed, safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, ayaa waxa uu ballan qaaday dadka ku nool gobolka Xadramood in safaaraddu ay dib ugu bilaabayso adeegyada ay u qaban jirtay shacabka Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool. Safaaradda ayaa keeni doonta adeega baasaboorka.
Dadka dowladduna waa dadka u adeega wey. Marka waxa weeye kambaniga waa kambani dowladdu, kambaniga dadkii lahaa weeye. Marka kambaniga ciddale uunbaa madaxa soo ma, cidda kale oo ka shaqaysaa waa adeegayaal wey. Annagu adeegayaashii baanu nahay. Marka insha Allah, maadaama dee adeegii loo baahan yahay halkan waa u badan doonaa, baasaboorradii baanu keeni doonaa insha Allah, halkan idinku keeni doonaa intii dadkii aan tegi karaynin oo maxay ahaydeen dadka aan bixi karin ama dumarada.
Ama dadka waayeelka oo safarku dhibta ku yahay, ama dadka aan awoodin inuu baasaboorna qaato, kharashna galo iyo hudheel iyo gaadhi iyo nooli iyo transportation, ama dadka xataa fogfog oo meelaha gaarka joog jooga, insha Allah halkaan uga dhigi doonaa haddii idinka dhigo meel maxaloo saldhiga. Marka taasna halkan insha Allah baasabooradiina safarka dambe Ilaahay idankii waa halkan waa keeni doonaa biidni Illaahi tacaala.
Dowladda Kenya ayaa baadi goobaysa nin ku eedeysan in uu si ula kac ah u gubay suuq dhowaan ku basbeelay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Kulan ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa isugu yimaaday mas-uuliyiin ka socda dowladda Kenya oo ugu horeeyo xildhibaanka deegaanka Mudane Yuusuf Xasan, milkiilaha dhismihii dhowaan ku basbeelay xaafadda Islii ee dabka xooggan uu qabsaday, iyo ganacsatadii halkaasi goobaha ganacsi ku lahayd. Waxaana la iska wareystay baaxadda ay la eg tahay khasaaraha dabkaasi uu ka dhaliyey dhismahaasi oo dhowr dabaq ka koobnaa, gebi ahaanna burburay, islamarkaana wixii ku jiray ay gubteen kadib dhowr saacadood oo uu dabkaasi qaatay, ayna adkaatay in si fudud loo damiyo, iyadoo khasaare nafeedna uu jiray kadib markii hooyo Soomaaliyeed halkaasi ay ku geeriyootay, halka dhaawacyo tiro badanna ay jiraan. Waxaa la iska wareystay xaalka iyo halka uu marayo, waxaana dowladda Kenya ay ballan qaaday in lasoo qaban doono nin la tuhunsan yahay in uu dabkaasi si ula kac ah u qabadsiiyey mid ka mid ah dukaanada dad ehel hoose ay yihiin oo halkaasi ku yaala, kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xubin ka mid a qoyska iyo qaraabada ehelka la ah. Waxaana taasi ay keentay in dabkan uu kusii faafo qaybo badan oo suuqan ka mid ah, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Inkastoo dowladda Kenya wax war ah oo rasmi ah baaritaanada ay samaysay aysan ka soo saarin, haddana tani waa hadalhaynta ugu weyn ee dadkii suuqa joogay ay hadal hayeen tan iyo markii suuqaasi uu gubtay. Xildhibaanka deegaanka Kamakunji, Mudane Yuusuf Xasan, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay soo xiri doonto shakhsigaasi aadka looga shakisan yahay, su-aalana la weydiin doono. Waxaana sidoo kale uu dalbaday in lacago loo qaaraamo dadka xaaladooda aadka ay u liidato si ay noloshooda usii dabiraan. Milkiilaha dhismahan ayaa isaguna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu dayactiri doono suuqa, islamarkaana wuxuu ballan qaaday isla goobihii gubtay dadkii ku ganacsan jiray inay ku ganacsan doonaan oo uusan marnaba dad cusub ka kareyn doonin suuqan, sida hadalhayn badan oo magaalada dhex taalay ay sheegaysay. Waxaana dabkan uu geystay khasaaro malaayiin dollar ay ku lumiyeen ganacsatadii Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiyada ku lahaa, iyadoo ay ku yaaleen xarumo ganacsi oo aada loo qalabeeyey, hanti badanna ay ku jirtay. Waxaa sidoo kale dabkaasi khasaarihiisa ay saameyn xoogan ku yeelatay dad badan oo si maalinla ah halkaasi nolol maalmeedkooda uga raadsan jiray oo haatan baagamuunda ah.
Waa mahadsantahay, Maslax. Iskuulka Caynulcilmi ayaa waxa uu u gudbay wareega afaraad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN qabanayso oo ayna taabagelinayso jaamacadda Somafil. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Caynulcilmi laba dhibcood oo kii ugu dambeysi ah oo hee oo khatar ah waxaad ka qaadanaysiin soo kuurinaya jaamacadda Samfiil. Waxaa idin hayaa macalinkiina isla goobta joogo.
Dugsiga sare ee Caynulcilmi ayaa gudbay wareegga afaraad ee barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay taabagelintiisa leedahay jaamacadda Somafele. Maalin kasta bisha barakeysan Ramadaanna ay si toosa u baahiyso idaacadda Kulmiye. Barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa isku wajahay dugsiyada sare ee Caynulcilmi weliba Alanwaar. Oo tartamayaasha dugsiyada sare ee Caynulcilmi iyo sidoo kale Alanwaar ayaana xarunta kusoo bandhigay tartan aada u adag, iyadoona isku dayaya muddo mida kale inuu ka guuleysto. Hase yeeshee ugu dambeyntii ayaa waxa ay guusha ku raacday dugsiga sare ee Caynulcilmi kadib markii uu la yimid 12 dhibcood. Sidaas ayuuna ugu gudbay wareegga afaraad ee barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka daadihinayay ayaa ku dhawaaqay natiijada kabadabaysta iyo weliba dhibcaha ay kala heleen u tartamayaasha dugsiyada sare ee Caynulcilmi iyo weliba Alanwaar.
Labada tartame ee Alanwaar iyo Caynulcilmi tartan xiisale ayaa dhex maray. Alanwaar toddobada su'aal xaqi lahaayeen la weydiiyey, afar kamid a garteen, saddexna way garan waayeen, labana way ka faa'iidaysteen, waa 10 dhibcood. Halka Caynulcilmi toddobada su'aal la weydiiyey shan kamid a garteen, labana ay garan waayeen, labana ay ka faa'iidaysteen, 12 dhibcood. Caynulcilmi ayaa afar dhammaadka sidaas ugu gudbay maadaama 12 dhibcood oo uu keensaday.
Maalintii beriya haddii abaraalli ka noqdo, barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir Waxaa isku wajihi doonaa dugsiyada sare ee kale ah Alnashaad iyo weliba Alhadi.
Clean garee wejigaaga intaan ciidda la gaarin, ama cilaaj your face before ciid. Intaan ciid la gaarin wejigaaga cilaaj garee. Haddaad tahay dadkay dawada wejiga ka hadlaysay, dadka wejiga duubduubka kuleh, miinta kuleh, wejiga uu ka gubtay, discolorationka ama kala nooca wejiga uu ku dhacay, before ciid cilaaj your face. Maasha Allah tabaarak, kareem natural ah, dalka Mareykanka lagu sameeyey, kambani weyno Mareykana oo 47 years shaqeynayo soo saarayo uu sameeyey. Ku cilaaj garee wejigaaga. Ha iska fiiqin maqaarka, ha ku ciyaarin skinkaaga, ha isku ridin xanuunada khatarka ee maqaarka ku dhaca. Si natural ah isku cilaaj garee. Ha ku dhaqan waxyaabaha ubriya oo sulfateka ku badan yahay. Weji kareem aniga waa kareemka mucjisadaan u bixiyey. Kareemkan waa kareemkii mucjisada. Wejigayga hadda aad uma wada gaarsiin karo kos qamaara ii xiran. Sababta aan ku yiri waxay tahay, fiiri halaha aan ka isticmaala kareemka mucjisada. Absolutely, markay waa kana serumkii, waa kareemkii mucjisada. Kareemka mucjisada marka aan ku leeyahay waa kareemaan aad iyo aad uga yaaba. Subxaan Allah, aniga wuxuu ii yahay it's surprise. Kareemka markaad wejigaaga marido, serumka qoortaada iyo gacmahaaga waa inaa marido. What is next? Subxaan Allah, vitamin C. Vitamin C-ga skinkaaga wuu qurxiyaa, dead skinkuu ka qaadaa, waa anti aging, miintuu ka ilaaliyaa. Vitamin C afku wadaagaya. Alaabtan waa nafaqadii wejigaaga loogu talagalay. Isoo wac si aan kuu siiyo. Ujeeda waa in yar wejigaaga oo dhan oo gaara, in yar ayaad wejigaaga marinaysaa. Kan waa day kareemkii, waa maalinta qaybta loogu talagalay. Habeenkii alaabtaan haysataa ritano, dadku waa wada raadinayaan. Skinkaaga qurxi walaal. Dadku waa isku wada age, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waa daygii iyo nightgii on dhamaystay. Waxaan jeclaysta marka inaan maanta kula wadaago si aad uga benefit hesho. Maxaa iigu xigo after vitamin C-ga? Kan ogow gabarey, waxaan isdheernahay keliya quruxda. Haddaad tahay dadka skinkooda uu yahay dry skinka, haddaad tahay normal skin, haddaad tahay oily skin, haddaad tahay dadka combination skinka, marna skinkooda qoyaanka leeyahay, marna uu qalala yahay, all skin type waa meel kastood joogto waa ka helaysaa. Skinkaaga quruxdiisa soo celi, wejigaaga miinta ka ilaali, duubduubka ka ilaali, iska ilaali haaraha, iska ilaali wejiga circleka madowga kaaga samaysmay. Haaraha maku dhahaya hal mar uu kaa remove garayna, laakiin slowly uu kaaga dhaca, slowly, slowly, slowly. Ila soco, meel kastoo joogto waa kuu haynaa. Runtii aniga waa mucjisada geedka aan u bixiyay. Walaal, biyahana cab. Biyaha haddaadan cabin wejigaaga miin kama dhammaanayo walaal. Alaabtaan aa ujeedo waa baytaraaf aan jeexjeexay, biyo aan ku.